Shiikha wuxuu ka tegey 63 mawaadic oo diin islaamka lagu barto, oo guryahooda la degan yahay, guryahayna ay sadaqa yihiin oo kira aan la iska qaadayin. Sidoo kale shiikha mawaadicaas kuwaas waxaa ka mid ah qaar saddex ceel xataa ku yaalan, ceela lagu qaada shiikha. Hal mawlaca kaliya saddex ceel ku yaalaan ognahay, sidii ceelkan mawlacan Buur Bishaaro oo Gubadley ku yaalo kale saddex ceelaa ku taala. Ceelashaas waa waqaf. Shiikha adduunyo dadka raacadday ma ahaynan, beerow tabcaaye, beeraas la tabco xirtaa lagu nafaqeeyahay la siihaye ee badar shiikhkiisa ee suuqa la geeyey lama sheegan. Waxa way murabbiyo u ahay, daaciyo u ahay shiikh. Waxa way kaana caaliman caabidan caarifan xaliiman bashaashan. Ikhwat alacizaa, هذه الليلة اجتمعنا في زوايا شعل عبد العمر. Waxaa isugu nimid mawlaca shiikhayna qaaliga Shacali Cabdulcumar. Waa ziyaartii 31aad shiikhayna qaaliga ah. Ziyaartan waa tii 31aad. Caawa waa bisha siditaal ama Dilqacda, saa u taqaaniinba, ayaa 5 amba 6 joogta. Marka waa bish waa 6 haddii khamiis koowa laga yidhaahdo. Ziyaarta shiikha waxay socotaa dabeecdani cadadayna ah 3 bilood. Waa ruucu sana, ruucu sana waaye, sana ruuceed waaye. Haddii afar loo qaybiyo sanada waa saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex waaye, ruucay socotaa. Waa 31 ziyaarteedii waaye. Shiikha idoo ka kooban haddaan waxaan ka sheegnay taariikhdiisa. Shiikha wuxuu ku dhashay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Carracadde oo u dhaxayso Calayaale iyo Ceelcadde uu ku dhashay. Shiikha wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay joogtay 1347. Sidoo kale miilaadigii waxay joogtay markaasa 1926 ay joogtay. Shiikha meelaas Carracadde la yidhaaho ku dhashay, ku barbaaray. Mucallimkiisa Mucallim Axmed Moxamed ayaa lagu salimay asigoo kooyar ah, dugsigaasaa la geeyey. Wuxuu ka bartay jalaad khamiisa uu ka bartay. Asoo jalaad khamiis u dhammaaday waxaa dhaca dagaal ahliyaha dhacday, xoogay ay beesha dhexdooda dirareen. Aabbihiis nin nabadeed u ahaaye, Abkoy Cabdulla Cumar nin nabadeed u ahaaye. Haddii dagaalka u dhacay waa ka dhex baxay, waa guuray. Waxa uu guuray haddana meel la yidhaha Xeryada Caadle oo Balcad u dhow, gaar ahaan meel la yidhaha Naasgoys ayuu shiikh Abkow aabbihiis degay. Shiikha mees haddii la tegey, xoogaa nin roonow noqday. Wuxuu galay tacab beereedou galay. Cidda waxay ahaayeen cid maaragtay beeraaley ah, xoolo dhaqatay ahaayeen. Bulshadiisoo dhexda ka raacay asigoo jalaad khamiis yaqaana oo wax kale aan aqoona, jalaadkaas khamiis kaliya yaqaana. Waxaa Ilaahay qadiray inuu zoonaas shiikh ka noqdo, mucallim ka noqdo oo wirdiga meesha ka haayo oo cid kastaba ay tiraa oo Caliya wirdi aqraa ay tiraa. Saasaa Ilaahay qadiray. Shiikh hadduu waxoogay soo roonaaday, wuxuu u xoraystay meel lidaa Rata Weyne. Wuxuu u xoraystay shiikhiisa mucallimkiisa lamaad ah Xaaji Cali Mataan. Wuxuu noqday mucallimkiisa lamaad u noqday. Sidoo kale wuxuu noqday shiikhahu fi lculuumi sharciya ama fi lculuumi shareeca, culuumta sharciga ayuu shiikh ugu noqday Sheekh Cali Mataan meesuu shiikh ugu noqday. Shiikha waa soo kokoobinaa. Shiikha hadduu gaaray sanadka 25aad, wuxuu la kulmay oo shiikh oo talmiid u noqday shiikha murabbiga ah oo qaaliga ah, Sheekh Muxiidiin Alceliyi. Marka waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala ziyaarta waxay socon doontaa bishaan siditaal iyo Arafo iyo Zeko, intaasoo dhan in yar in yaraa ka sheegana insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay manigiisa fadligiisa ah, shiikha adduunyada inta u jooga daaciyo u ahay, dadkoo diinta ugu yeeri jiray. Haddana hadduu meesha ka tegey, waxaa soo baxay dadkoo asiga tarbiyeeyey oo howsha meesha ka sii wadaan. Alxamdulilah. Rasuulka waata u dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo socota, oo waladin saalixin yadcuu lahu, welad saalixa oo uu duceeyahaya, oo cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Sheikha saddexda waa ka tegey, sadaqa jaariya waa ka tegey. Haddaan sadaqa jaariya wax ka soo qaadano, shiikha wuxuu ka tegey 63 mawaadic oo diin islaamka lagu barto, oo guryahooda la degan yahay, guryahayna ay sadaqa yihiin oo kira aan la iska qaadayin. Sidoo kale shiikha mawaadicaas kuwaas waxaa ka mid ah qaar saddex ceel xataa ku yaalan, ceela lagu qaada shiikha. Hal mawlaca kaliya saddex ceel ku yaalaan ognahay, sidii ceelkan mawlacan Buur Bishaaro oo Gubadley ku yaalo kale saddex ceelaa ku taala. Ceelashaas waa waqaf oo idoo dadka waxaan laga qaadinaya biyaha laga cabi jiray. Guriga la deganaya waa waqaf. Shiikh waxaa dabeecadiisa eeday igaarka hadduu 15 gaaro, horta ilmaha yar yar Canuga hadduu dhasho waxa uu ratibaya caano, dhala caana canugaas la siihaye. Hooyadiis aabiis waa la biilaaye, canuga caanaa la siihaye. Hadduu xoogaa saanqaad oo gaaro, waxu dhahay dugsiga lagu balaanbaxsho, dugsigaa la geeyahay canuga, dugsigaa la geeyahay, diinta ku tarbiyeyahay. Canuga hadduu qur'aanka barto, shiikh waxaa jiray afar xaas leh, afarta xaas loo biilo oo xerta cilmi u akhriyo. Dadku cilmi u akhriyo anigaa ka mid ah, Axmed Cabdullaahiya, Sheekh Maxamuud Cadow Cala Cusub la dhihi jiray, Sheekh Dafa la dhihi jiray, xaasaskaa loo biili jiray. Sheekhaas waxuu cilmi ka bartay Sheekh Almuumin Kaalmooy. Sheekh Maxamuud Cadow waxuu cilmi ka bartay Sheekh Almuumin Kaalmooy, cilmi ka bartay heer Sheekh Cali Cabdulle. Sheekh Cali Cabdulle haddana sheekh ka dhigtay, Sheekh Cali Cabdulle gacanta ku haaye, xaasaskaa loo biilaaye, xertoo cilmiga baraaye, cilmiga saas ku nashreeye. Shiikha dabeecadiisa waxay ahayd qofkan inuu martay qur'aanka horta koo naftiisa oo barbaariyo. Hadduu barbaariyo, qur'aanka uu ku tabco, hadduu qur'aanka bartana culumta islaamka uu sii tallaabayo. Shiikha adduunyo dadka raacadday ma ahaynan, beera u tabcaaye, beeraas la tabco, xirtaa lagu nafaqeeyahay, la siihaye. Ee badar shiikhkiisa ee suuqa la geeyey lama sheegin. Waxa way murabbiyo u ahay, daaciyo u ahay. Shiikh waxa way kaana xaliiman, kaana caaliman, caabidan, caarifan, xaliiman, bashaashan, daliiqal wejhi u ahay. Shiikh bashaasha, weji furfuran oo aan caadi ahaynan oo u ahay. Marka ikhwata alacizaa, shiikhaas caarifka aan caa u fadhinaa oo ahlu fadliga, fadligiis laakiin waxaa garan kara ciddii Ilaahay garadsiiyey. Waxaa la yidhi: innamaa yacrifu alfadla liahli alfadli dawi lfadli. Innamaa yacrifu alfadla, fadliga waxaa garan kara oo liahli fadli u sugnaaday, dawil fadli, kuwa fadligu saaxiib kaliyaa garan kara, kuwa fadligu saaxiib ah aa garan karo. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay, waa soo koobayaa, laakiin cabo kastoo talaada ah taariikhdiisa wax dhinaca ka mid ah ayaan sheegi doonaa inta Ilaahayna karadsiiyey. Inkastoo aniga aan ahay heer Sheekh Cali Cabdulle ninka ugu cilmo gaaban, ugu aqli gaaban, uguna shiikha ugu zaman yaraay, inta la jiro ugu zaman yaraay aan ah. Dadkii iga horreeyey oo ahlu kheyrka ahay, ahlu sharafka ahay, oo shiikh in badan lasoo marta uu soo khidmeeyey ayaa wax badan iga og. Laakiin intaan ka aragnay amba oo nagu filan, amba intaan ka maqalnay dadka ahlulaaga aan ka maqalnay, aan ku kalsoonaa muwafiqiinta aan ugu filan, insha Allahu tacaala qayb marba qaybaan soo gudbi doonaa. Idinkina dhagaxa lagu raaxaysto. Ciddii warka uu dhiwaayo falqiyaarullaha laa nubaali, u aaba yeeli mayno. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, saalixiinta haddii la sheego naxariista soo degayso, naxariistaasaan barakaysan insha Allahu tacaala.